Maxamuud Raage waxa uu ahaa, marka xidhiirka laga tago hore, waxa uu ahaa mas-uuliyiinta madaxweynaha ugu guulwadeynta badan muddadu xilka hayay. Arrintaa ma qabta adigu?
Horta dadku inay laba kala saaraan.
Waay.
Anigu Muuse ma ammaani jirin.
Waay, yaad ammaan jirtay?
Muuse Buuni, taa Buuni baa u qaabilsan.
Waay.
Duleedka galbeed ee magaalada Ceerigaabo waxaa lagu soo dhoweeyey maareeyaha madbacadda qaranka Somaliland, Maxamuud Raage Ibraahim.
Qodobna waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo, inkastaa xafladda la sugayey. Mar hadduu barasaabka halkan joogo, waxay Soomaalidu tidhahdaa sixun wuxuu sheeg sixir waa ka daran yahay. Dowladda oo barasaabka wakiilka ka yahay iyo madaxweynaha qaranka Somaliland, hawshii berigii dhoweyd carada ka dhalatay ee ahayd in la saaro martial law lagu soo rogo gobolka Sanaag, xaasidnimo iyo lugooyo iyo hay'ado lagula dagaalamayo ma ahayn. Si xun baa loo tarjumay arrintaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel aad igala socotaanba, waa mar kale iyo idaacaddeenii Gelin Dambe ee Ubaxle Media 24. Waa Salaasa, waana 22-ka bisha 10aad, sanadkuna waa 2024. Soo dhowaada daawadayaal. Daawadayaal, mawduuceenna idaacaddii Ubaxle Media 24 ee Gelin Dambe waxa uu ku saabsan yahay mawduucan insha Allah wadi doono oo aan rabo bulshada reer Somaliland, gaar ahaan dhallinyarada ee dadkii aynu ka filaynay inay role model u noqdaan ay runtii noqdeen kuwo mar walba uun halka ay joogaan la caqliya, laakiin aan ka fekerin mustaqbal fog, aayaha Somaliland, danta Somaliland, laakiin kulli ay uun tahay halkan haddaan wax ka waayo halkanaa ka wanaagsan, halkan aan joogo haddaan wax ku haysto halkanaa wanaagsan, halkan aan iminka joogay haddii layga eriyo halka kalea ka wanaagsan. Arrintaasoo runtii aan anigu personally qabo in ayna danu ahayn mustaqbalka, future-ka iyo horusocodka aayaha dhallinyarada reer Somaliland ee aynu rabno dalkan iyo dimuqraadiyaddan iyo qarannimadan inaynu dhisno. Waxaa marin habaabinaya qof shaksi ah oo dantiisa markuu halkan ka arki waayo meel kale ka doondoona. Qof kasta oo reer Somalilaanihi, inkastoo ay ku xidhan tahay sida loo kala shakhsiyad wanaagsan yahay ama sida loo kala damiir iyo dadnimo wanaagsan yahay ay ku xidhan tahay, haddana qof kastaa waxa uu xor u yahay wax isaga u gaar ah. Oo tusaale ahaan, haddii uu xisbiga Kulmiye markuu xilka ka hayey uu u arkayey in dantiisii uu ka dhex helay, dabeetna inuu ammaano, inuu waxaa la yidhaha ciddii wax ka sheegta ka difaaco, in uu siyaasadda xisbigaasi ku shaqaynayo meel gobolba ka ammaano, waxa uu arkay qofkaasi haddii uu arkay inta uu la joogo inuu ku danaysto, waa wuxuu xaq u leeyahay, inkastoo ay wax saxa oo wanaagsan aanay ahayn, waa wax isaga ku kooban. Haddii uu xilkii halkaa ka hayay ka waayo oo laga eriyo oo wakhtigiisii ka dhammaado, inuu is yidhaahdo waar malaa halkan aad mid kale ka helaysaa oo aanu xil la'aan karin oo maxaa la yidhaha aanu meel fadhiyi karin, oo uu is yidhaha xilkaad halkan ka weyday xaggan aad ka helaysaana, waa mid isaga u gaara, inkastoo aan wax fiican ahayn. Waayo xilalku waa meerto. Dowladihiina soo marayna qofna qof cuqdad kama qaadi jirin. Marka xil laga qaado dhib looma arki jirin. Qofkii xisbigiisii iyo mabdi'iisii iyo xukuumaddiisii iyo dowladdiisiibuu sidii uu markii uu ka tirsanaa u taageeri jiray u taageeri jiray. Laakiin iminka caadada soo baxday ee dalkii iyo dadkiiba jihadii ka lumisay, ee dhallinyarada mustaqbalkoodii ku cayaartay, ee maxaa la yidhaha dadka reer Somaliland inaynu dal jira, dad jira, qarannimo jirta, yacni istaraatiijiyad siyaasadeedoo jirta inaynu u abuurno dadkii aynu doonaynay, waxaa jihadii ka lumiyey siyaasi hunguridoona. Annagoo haddaba iyaga hungurigooda aan ku faragelinayn oo aan maxaa la yidhaahdaa kii halkaa u guuray ee halkan intuu maxaa la yidhahdaa masaariiftii ka heli jiray ka waayey meel kale masaariif u doonta, mar walbana aanan tooda gaarka ah aynaan ku faragelinayn, waxaanu ka hortegaynaa laba arrimood. Mid waxa weeye in caqligayaga la caayo oo caqliga bulshada reer Somaliland la abuse gareeyo, la caayo, oo halkii shalayta aad ammaanaysay markaad ka tirsanayd ee ku adkayd ee qofka wax ka sheega xataa uu ku dhibayey ee aad jawaabta deg degaa ka bixinaysay ee aad lahayd annagaa leetal khadara, Muuse Biixi baa madaxweynaha iyagii leetal khadara, Muuse Biixi baa dalkan iyo dadkan u dan ah, markii aad xilka ka haysay ama aad xilka ka sugaysay aad sidaa u dhaqmaysay, in markii aad adigu quusatay aad bulshada reer Somaliland ka dhaadhiciso halkii aan joogay sida Saylici 14 sannadood madaxweyne ku-xigeen ahaa oo taariikhda Somaliland qof baal madow ka gala uu yahay kii koowaad iyo noociisu, ay bulshada ka dhaadhiciyaan wixii aan la joogay waxun bay ahaayeen. Waxaan uga digaynaa qodob waa kaasoo waxaan uga digaynaa bulshadayada la marin habaabinayo oo aanu ka badbaadinaynaa in siyaasi noocaasihi uu isaga dhiga mid iyaga lexjeclo u haya, ee aanu ku caddaynayno inuu yahay mid dhuuni raaca hungurigiisa u shaqaysanayey, dan qaran aan dan ka lahayn, dan xisbi aan dan ka lahayn, siyaasad iyo bolosi xukuumadda ku shaqaysa aan dan ka lahayn, masaariiftiisa shaqaysanayay. Maalintii masaariiftii ka go'dayna yidhi wixii aan intaa soo hortaagnaa waxun bay ahaayeen. Kaasoo kale waxaan leeyahay yuu idin marin habaabinin. Kow, yuu maskaxdiinna iyo caqligiinna caayin. Labo, yuuna isaga kiin dhigin mid wadaniyad iyo daljacayl iyo danjacayl iyo qarannimo jacayli ku jirto. Waa ka siiroo ka noocaase, yaanu idin marin habaabin. Bulshada waxaanu leenahay aragtidiinna wax ku miisaama, aragtidiinna iyo caqligiinna wax ku doorta, fikirkiinna iyo maskaxdiinnu ha ahaato mid ka korta danayste maalintuu Kulmiye la joogayna laytal khadar kaaga dhigayey, maalinta uu maxaa layahay xilkii uu ka hayay ama laga eriyo ama mid xil ka sugayo intaa raajicisaa. Bal hadda u fiirsada, 7 sannadood buu madaxweyne Muuse Biixi xilka hayay. Waxaa jiray 7daas sannadoodba qaar raajicinayay oo bishii ugu dambeysay, labadii bilood ugu dambeeyey ka yaacay oo inagu lahaa yaay waa nin xunay. 7daas sannadoodna waxay difaac ugu jireen liiskii lasoo saaraba way iska eegayen, tolo ma ku jirtaa, tolo maxaa la yidhaha liiskan la magacaabay ma ku jirtaa. Yacni intaa waxay u shaqaynayeen oo ammaanayeen madaxweynaha iyo xisbiga Kulmiye. Maalintay quusteenna ooday jabiyeen oo istiraay madaxweyne maxaa la yidhaha xilkii 7dii sane ee Muuse Biixina dhammaatay, Allahu yaclam inuu soo noqon doono iyo in kale. War malaa halkana haddii aba ka dhigo meel siba buuxda oo saa laysu ku dul fuushan yahay ayaa horta isku cidhiidhiyeen. Waana danaystayaal ee dan qaran, hadday dan qaran inoogu maqan yihiin, maxaa la yidhaahdaa, wakti hore ayay inagu odhan lahay waar annagu xukuumadda waa saluugnay, la joogi mayno. Waxaanu ninkuna wuxuu xiniiye leeyahay oo sharaf leeyahay oo karaamo leeyahay xukuumadda isagoo ka tirsan oo maxaa la yidhaahdaa xisbiga ka tirsan inuu yidhaha waar waxaasaa inaga khaldan, waar sidan dadka kuma wadi karno, waar bulshada sidan kulama joogi karno. Anigu Cabdiraxmaan ahaan waxay aragtaan intaana xukuumadda iminka difaacaya ilaa iyo uu dhacay dagaalkii Laascaanood intii ka horreysay ee aynu inaku aan cadaawad shisheeye inagu furnayn, maalin kasta dhaliilaha xisbiga Kulmiye iyo dhaliilaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland meesha inuu wax ka saxo ay khasabka tahay, meesha aan saluugo ayaa soo bandhigi jiray. Waayo cadow shisheeye iyo dhibaato shisheeye iyo qaran lagu soo duulay baanay haysanin. Waxaan ahaa dal wanaagsan oo aan markaa cadow badan lahayn, isla markaana inaan saxo oo toosiyo ay waajib ugu ahayd. Laga soo bilaabo dagaalkaasi markuu dhacayna ee qarankii Jamhuuriyadda Somaliland loo soo biyeystay ee aan arkay kuwo gudaha jooga oo aan u filayaba inay iyagu yihiin dad qaranka lexjeclo ka leh, markaan arkay inay cadowgii ka mid noqdeen, horta anu waxaan bilaabay difaac qaran. Difaacii qaran baana ilaa ima ku jooga. Waxaan uga bulshada mar walba uga digaya war kuwa noocaasa ee doonay markay halka joogaanna ammaanaya, marka ay dantoodii gaarka ah ka waayeenna innaga raba inay maskaxdeenna, caqligeenna iyo garaadkeenna caayaan, iyaga waxba ka dhegaysanina. Waxaanu mar walba idinkula talinaya tooda iyagu xaq bay u leeyihin, tooda ku baadargarayn mayno. Nin danaysta ah, nin maxaa la yidhaha xilku Kulmiye ka doonaya ka waayo isiri malaa waddani bay ka dhowdahay, danayste isagu tiisa u gaarka ah ku baadargarayn mayno. Nin walba siduu doono. Waxa uun u muhiima iyagana in damiirkoodu uu intan dhaamo oo aanay noqon dad xil daba yaaca oo dad xoolaha ummadda ee ay ku mameen daba yaaca. Bal u fiirsada, waa intii xilalka la qabsatay, waa intii weliba wallaahi weliba waa intii xilligii xukuumaddii Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya. Horta Cabdiraxmaan mar walba waan sheegay, waxaan ku idhahdaa dowlad aan cagaa ku istaagin bay ahayd. Cabdiraxmaan Axmed Cali, Ilahay naxariistii jannaha ka waraabiya, dowlad aan cagaa ku istaagin oo xilligaa waxay ahayd dayday ah, dadku maxaa la yidhahdaa ay ahaayeen Dad jabhada ahoo dabad ka soo xarooday, dowlad aan markaa la xukumi karayn oo aniga idin kule kabihiisi baa lagala baxo. Markaasuu yidhi, "War adiga kuma lee kanay leegyihin." Yacni adduun kaloo la hayay oo markaa la isku dilaa ma jirin. Xukuumaddii ka dambeysay ee madaxweyne Cigaalna, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, wuxuu inoo xulay dad political background leh, dad waxaan garanaya, dad mas-uuliyaddu qiimaha ay leedahay garanaysa, dad xatooyo xoolo dadweyne ay ku culus tahay oo ka xishooda. Xukuumaddii kasii dambeysay Daahir Yaalana sidaas leeg. Xilliga la mamay oo aan maalin walba ka marakacaa waa markii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu dalka qabsaday. Eedna isagoo kuma laha e, Ilaahay cimrigiisa ha dheereeyo, Axmed Siilaanyo isagoo da'a buu yimi, waa laga hoos shaqaystay. Markii laga hoos shaqaystay, waxaa lagu mamay xilalkii, waxaa lagu mamay ummadda waxeedii, waxaa laga xishoon waayey wixii la boobayey. Intii wixii xilligaa lala qabsaday ee uu maxaa la yidhahaa madaxweyne Muuse Biixi ee markuu xilkii qabtay uu joojiyey ee isiri xakamee oo bal ummadda waxeedu siday ugu badbaadi lahaayeen ka shaqee, ayaa waxaa bilaabmatay wixii lagu mamay sidii loo heli lahaa. Dabeetana qaar badan intii hore o dhan waxay rajo ka qabeen, maxaa la yidhaahdaa, Muusa ku magacaabi doonee iska yara raajici, yara raajici, yara raajici. Markii maxaa la yidhaahdaa jeegagii madaxtooyada laga soo qori jiray ee labadaa inana ummadda waxoodii say doonaan ka yeelay ay xilligay madaxtooyada haysteen say doonaan ka yeeli jireen, markii la waayey, markii xilalkii Muuse Biixi lagu qaday ee ay isla xisaabtan yimi, markii in ninkii quudaraynayay inuu xil helo xil uu waayey, ayaa saacaddii ugu dambeysay laysiri, waar halkan unbaaba kuwii kale ee awalba ay wax wada boobi jirteen kaaga sii horreeyaane, halkii uunbaa loo yaacay. Haddaba ha loo yaacee, innagu nimankaa shilimaadka ummadda daba yaacaya dan kama lihin oo damiirkoodaa siiyey, laakiin waxaan rabnaa uun inaan badbaadino bulshadeenna garaadkeeda lagu cayaarayo. Waxaan rabnaa inaan bulshadeenna qofka caqliga xun ee noocaasa ee doonaya inuu maalintuu xilka hayana laytal khadarka wax walba kaaga dhigaya, maalintuu xilkii waayana maxaa la yidhaha waxun kaaga dhigaya uun, in aanu maskaxdiinna iyo caqligiinna iyo garaadkiinna iyo garashadiinna caayin. Kaa waa inaad hangool faraarale iskaga qabataan oo tidhahdaan, adaa daaq tegey, adaa halkan xilkii aad ku haysatay ka waayo meel kale xilka doondoonaya, adaa raajiciskii Muuse Biixi markay bishii ugu dambeysay toddobadaa sanaba saaqa indhuhu iyo qalbiguba kuu taagnaayo liiskii soo baxaba ma ku jirtaa iska eegayey, markaad weydana adaa daaq tegey. Annaga ha naga dhaadhicinin halkanaa xumayd halkaasaana wanaagsanayd. Waxaan leenahay oo aan wax ka dhegaysan karnaa kuwa xisbiga maanta xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, raggii wax ka aasaasay ee ilaa iyo maalintaa soo joogay ee ilaa iyo maalintaa maxaa la yidhaahdaa intuu xisbigaas ka guulaysanayo rajada ka qabay, kuwaas waxay kula soo hor istaagaan bood ka dhegaysan kartaa. Laakiin nin shalay halkan maxaa la yidhahdaa daldalanayey, markii daldalkii laga qabtayna xaggan u cararay, bulshada reer Somaliland dhexdiisana dhexdeedana zero buu ka yahay. Cid wax ka dhegaysanaysa iyo cid wax ka maqlaysaa midna ma jirto. Midhkaa walaalayaal rabo anugu inaan idinka digo oo aan rabo inaan shalay iyo maanta saa isugu kiin soo daba dhigo waa midhkaa. Ma aha inaan shakhsiyaad gaara jecelahay inaan taargetgareeyo, ma aha inaan iyaga la colahay, badankooda wada maxaa la yidhahdaa dad isku wada wanaagsan baan ahay. Laakiin waxaan diidayaa war ninka maxaa intaasoo Soomaali maxaa la yidhahdaa Kulmiya jiray xil ka soo hayay ee ka daldashay ee ka dhergay ee milyaneer ka noqday ee shalay aan ogeyn inaanu koob shaaho jeebkiisa uu ka iibsan karaa aanay jirin, ee maanta naga dhaadhicinaya waxbaa xun, markii uu isagu daldalanayana ay laytal khadarka ahayd, midhkaan ninna ka dhegaysan mayno. Waana midkaan anigu dhallinyarada aqoon-yahanka Jamhuuriyadda Somaliland uga digayo. Waxaan leeyahay idinku garaadkiina miisaama. Nin walba caqli kugu filan waad haysataa, nin walba aragti kugu filan waad haysataa, nin walba nimankaa isdaba yaacaya mid waliba maalintuu xil hayay waxa uu ahaa waad garanaysaa. Taasu intaa ku qiimaysaan waxay is tidhaahdaan, war yaa dan idiin ah? Muuse Biixi hadduu dan idiin waayo, dan idiin ahaan waayo, xor baa u tihin, ka fekera yaan. Laakiin ka noocaasa ee ilaa iyo maalintii ugu dambeysay uu xilka hayay halkan laytal khadarka u yaqaanay, ilaa iyo maalintii Kulmiye uu maxaa la yidhahdaa xisbigiisa la joogay laytal khadarka u yaqaanay, maalintuu isagu ka danaystay ee hungurigiisa u daaq tegay, adiga yuu kaa dhaadhicinin, maxaa la yidhahdaa, adiga yuu kaa dhaadhicinin halkaas waa xumay. Adigu garaadkaaga ka keen, caqligaaga ka keen, maskaxdaada ka keen, ha kuula muuqato. Intaasaan anigu mar walba idinla taaganahay. Waxaana ka digayaa kuwa noocaasa, war walaalayaal, ubad aaleedii dhasheen, kuwa aad dhasheen, kuwa ay dhali doonaan haddii Ilaahay gaadhsiiyo. Waxaynu doonaynaa dadkeenna innaba aynu isleenahay garaad bay u saaxiib yihiin. Waxaynu rabnay inay bilgarayno, yacni dhisno dal kala dambayn leh oo nidaam leh oo istaraatiijiyad la raaco leh oo wax lagu kala dambeeyo leh oo maxaa la yidhahdaa, madax dhaqameed iyo haddii eeba ka dhigo oday cimaamad bacdlaa ka soo iibsaday aanu lug ku lahayn, inaynu bulshadeenna u dhisno, inaynu inankaynu dhalla, inankuu dhalay, inankuu sii dhalay ka faa'iidaysto. Haddaynu innagii wada iimaanlaawayaal noqonnay, haddaynu innagii noqonnay wada bilaa taarget, haddaynu innagii wada noqonnay wixii Somaliland ka soo baxayaba 50-kaa nina isdaba wareegaalisanaya, marra xaggan u yaacaya, marra xaggan u yaacaya, hadduu suldaan yahay iyo hadduu madax dhaqameed siyaasi yahayba, ay yidhaahdeen hadday annagu aanu weynay ha isla dunto. War maxaa u tabcayseen ummaddan? Maxaa uga tegaysaan? Waar ka dheregte, waar jeegaageedan xaqu lahayn laydiin qor, waar ka daldalate, waar il iimaanka isku jallisoo Ilaah baan idinku dhaarsheeyey. Mustaqbal Somaliland baynu doonaynaa, ummad yaryar oo soo kacaysaynu rabnaa inaynu dal iyo dad uga tagnee. Ka xishooda bulshadan aad dalkooda iyo dadkooda hungurigiinna dartii u burburinaysaan maalin walba. Idinkana intaasaan idin leeyahay, waxgaradka Somaliland iyo dhallinyarada Somaliland iyo aqoon-yahanka Somaliland, wiil iyo gabadhba waxaan leeyahay maskaxdaada la kaasho. Kuwa noocaasana maalin walba waan idiin soo bandhigaynaa shalay waxay lahaayeen iyo maanta waxay leeyihiin. Iyagana kuwaana qaata, aragtidiinana maxaa la yidhaha ku meel mara. Nin hunguri dhuuni raacaho marba dhinac u cararayaana yuu idin hagin, hadduu suldaan yahay iyo hadduu maxaa la yidhaahdaa yahay, haddii eebba ka dhigo siyaasiba. Waxaan qabaa madax dhaqameedka waxa ugu badan ay ku cawdaan waxay yidhahdeen lacag baana laga gooyey, lacag baa halkana laga siin jiray, waana la ixtiraami jiray, waana la sidan. Waxay waxaa u samaynayaan waxa weeye adduun baa nala siin jiray, adduunkii baanu weynay. Waxaan qabaa haddii Muuse Biixi mid walba $1000 ama $2,000 bilo rool halkaa ka qaado inaan juuq laga maqleen, waayo waxaanay qabatimeen oo soo arkeen oo loo daldali jiray. Kuwa ay iminka daba yaacyaacayaane ay inooga dhigayaan laytal khadaraduna ee leeyihin hebel u cadeeye iyo hebel baan wadanaana, waa kuwii xoolaha ummadda u daldali jiray. Nasteex idinka ay idiin hayaanoo ay dan Somaliland halkaa ka arkeen ma jirto. Waa dantii ay iyagu qabeen ayay halkii ay ka daldalan jireen isleeyihin mar kale ha laydiin daldalo. Siyaasiga dhuuni raaca hayna waa ka 7da sannadoodba xilka raajicinayay ee markuu arkay saacadii ugu dambaysay inay tahay cararaya xagganay ka dhowdahay. Kaana waxba ha ka dhegaysanina, garaadkiinna iyo maskaxdiinna iyo aqoontiinna la kaashada. Nin walibana inta uu ixtiraam inaga mudan yahay hadduu inoo soo dhaafo inana ku ixtiraami mayno. Halkaasaynu ku joojinaynaa, daawadayaal, mawduucayga gelin dambe oo aan ku soo qaadanayay barnaamijka ku saabsan shalay iyo maanta oo inoo sii socon doona in badan oo fara badan insha Allah. Waxa aan doonayaana ay tahay inaad keliya ku dareentaan, yaan laydin maskax u haysata inay ka caqli badan tahay iyo idin hagin ee caqligiina iyo garaadkiina ku shaqeeya. Intaan marka la kulmi doono daawadayaal, mawduuceena intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyaha.